Oo uu yahay hormoodkeennii, haddii hormoodkeennii oo aynu u wadano inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani mustaqbalka dhow. Taasi waxay caddaynaysaa inuu dugsigeennii sare Qalax uu madaxweyne helay. Marka waa inaynu taa tixgelinnaa. Nin aan habeenna Gebiley iskuul ka dhigan, aan waxba ka soo baran, iyo miyaynu isku beddelan karnaa ninka hormoodkeennii inteenna halkaa joogta dugsiyadaynu ka soo baxnay ka soo baxay? Maynu ku beddelan karnaa nin kale? Taasi waa inaynu eegan garannaa, waayo bini'aadanku marka uu doonayo inuu wax kala doorto siyaabo badan ba wax ku kala xushaa. Waxa innaga inoogu horeeya danteennu weeyaan ninka iskuulkii aan ka soo baxay anu ee adigu ka soo baxday ee innagu aynu ka soo wada baxnay inagala soo baxay inuu madaxweyne inoo noqda. Waa madaxweyne uu helay reer Gebile heleen. Marka labaad, qolada aan dhallinyarada xisbiga ku soo biirasay, rag iyo dumarba leh, xisbiga waan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan, idigama lihin. Haddi kadib hawsha waad nala qaybsanaysaa, waad naga furanaysaana badankeega. Waan soo koobayaa. Haddii aynu ku noqonno musharixiinteennu waxay kaga duwayn musharixiinta kale waxyaalo badan. Labada ninba waa diblomaas, waxay ka shaqaynayeen 30 sano in ka badan diblomaasiyadda. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay cid xidhiidh caalamiga inoo keenta oo xidhiidhada caalamiga inoo keento, iyagu aan ina iibina brokers aan noqon. Halkan waxaan fariin uga dirayaa guud ahaan xisbiga Kulmiye waxyaalaha foosha xun leh ee uu waday, haddii ay tahay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada booliska gobolka Gabiley oo ragga qaarkood ku hanjabayeen waxbaanu toogan, waxbaanu dili. Waxaa xalay igala soo hadlay ee magaalada Ceerigaabo dhalinyaro reer Gabiley bartaa ka shaqaynaysa. Waxay yidhahan, waa ilmaadayaal, haddaad dadka wax yeeshaan annaga ayaa ka shaqayna galbarye, ma annagaana dilaysaa? Maxay toolahay? Marka waxaan sheegayaa qolada reer Kulmiye, waar godob ha noo dhigina, godobiyo hore aadna geliseen baanu ka bixi kara laanahay. Dhalinyarada reer Gabiley dugsiga Qalax ka baxday waxay ka shaqaysaa min Ceerigaabo min Saylac inta udhaxaysa. Miyay isku bixinaysaa dhallinyaradeena maanta ka soo baxday dugsigeena sare Qalax inay Gebile oo keliya shaqo ka hesho? Maya, soomaa taasi taada ay xisbiga Kulmiya inala rabaan markay leeyihiin hudheel yaan laga kirayn, markay leeyihiin Gebile yaan la soo gelin, markay leeyihiin waxbaanu dilanaa, waxa weeyaan inay aana iyo waxaynan inaynan dhallinyaradeennu shaqo ka helin meel aan ka baxsanayn Gebile. Gebile oo keliyana madaxweyne laguma noqonayo. Gebile ninka keligii doonaya inuu ka ololeeyo maanta, inanka dhallinyarada ee reer Gebile nala kulma marka la shaqaalaysiiyo, waxaanu u aragnaa inaanu guul u soo hoynay oo maanta tan joogta aanu wax ugu qabannay. Annaga waxqabadkaygu maaha ta soo socota, markaannu maanta ta joogta ayaan wax idiga doonayna maanta. Annagu waxaan xalay toole may jirin shalayto wixii raashinkaynu lahayn abaarihii dhacay oo dhan waxaa la keenay xalay markaannu hawsha bilownay in dadka maanta loo qayban layla 10,000 oo qoys baa la siinayaa. Taasi waa guul aanu idiin keenay reer Gabiley xalay toole. Waxaanu ka aqbalnay dadka reer Gabiley saaka halkaa taagnaa, waxay dhahay, war waxaanu idiga codsanaynaa inaad nagu soo noqnoqotaan si wax la noogu qabto. Taana waanu idin ballan qaadnay annaguna. Kolleyba halkan aad baan u soo dhowaynaynaa madaxda xisbiga, kala reebi mayno, heer qaran ilaa madaxa kaabeenka iyo qolada kale fulinta iyo hoggaanka dhammaantooda aad baan idinka idin soo dhowaynaa. Welcome to Gabiley. Gabiley waa gobol dimuqraadiya aan la kala lahayn, cidna aanu xidhnayn, cidna aan waxay yidhahaan qolada Kulmiye reer Gabiley lalama tashado, waa loo taliya, hadday qaadan waa inoo la dhirbaaxa. Waa hoggaanka sare Kulmiye xaqiiqata saa aaminsan. Intaasaan kolleyba ku soo gabagabinaya. Waxaana kuwa taliya reer Gabiley maanta ee maaha kuwii loo talinayey. Wabilaahi tawfiiq.